Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya ayaa maanta waxay imtixaan ka qaadeen ku dhowaad 500 oo macalin oo ka mid ahaa macalimiinta tembareeriga wax kaga dhigaya dugsiyada dowliga. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo agaasimayaasha hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Maanta waxaanu ku sugannahay santarka Jaamacadda Camuud, degmada Boorama, gobolka Awdal, oonu ka daahfurnay tartankii loo gelayay imtixaanka shaqaalaha kumeelgaadhka ee macalimiinta dugsiyada jooga. Runtii arrinkaasi oo maanta guul ku dhammaaday, 2 cisho oo hubina kadib maanta imtixaankii la daahfuray. Imtixaanka oo macalimiinta intii ku guulaysatay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo ku jirto runtii loo daahfuray ayaanu halkan maanta imtixaankii ku daahfurnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa DO-yada ama guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka.
Intaa kadib waxaa halkaas isaguna halkaas ka daba qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo welibana sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxayna tilmaameen.
Waxaana sharaf noo ah aniga iyo wasiirkaba in muddo kooban runtii hawshaasi shan gobol aan ku dhammayno. Gobolkii Maroodijeex oo keliya tiimka uu noo dhiman yahay. Waxaa kaloo runtii farxada in marka imtixaanka la qaadaba isla habeennimadaba la dhejinayo dadka guulaystayaasha ah ee gobolkaas runtii u soo baxay. Waxaa kaloo farxada runtii oo wasaaradda iyo hay'addaba ku ammaanaynaa in doorkan heer gobol lasii daadejiyey heer degmo, oo heer degmona laga sii daadejiyey oo heer tuulo xataa la gaadhsiiyey, in tuulo kastaaba runtii ay ka soo dhex muuqato tartankaasi. Oo runtii aniyo wasiirku markii aan maraynay goobaha, yacni aan arkaynay dadyo kale, macallimiin kala duwan oo ka yimid meelo kala fogfog, dugsiyo kala fogfog matalayay. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi maanta imtixaanka u galay Jaamacadda Camuud ku galay gobolka Awdal ee ka kala yimid dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal in runtii ay si cadaalad iyo hafnaan ay ku dhammaan doonto hawshaasi.
Dadaalkaan samaynayno inaannu caawa horraantiisa dhammayno, waa beriga subaxana ay dhammaan macallimiintu helaan intii soo baxday, inta ku xigtana ay noqon doonto ee ka sarreeya darajada 50-ka ama waxaan dhicin ay noqon doonaan kumeelgaadh noo jooga oo mustaqbalka wixii yimaada iyagu horrayn doonaan. 483 macallin ayaa maanta u fadhiistay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa badankoodu inay guulaystaan. Waxaa kaloo mucjiso ahayd inay maanta ku jiraan imtixaanka dad naafa ka ah dhegaha oo dhammaan runtii u fadhiisanayay tababarka imtixaanka u fadhiisanayay, iyagoo ah macallimiinta waxbara dadka naafada ah, dhigoolayaasha. Dhammaan guul baan u rajaynayaa. Waxaan keliya dignin u diraynaa macallinka soo baxa ee degmo ama tuulo ama iskuul ku qoran ee aanu hubinta labaad markaan samayn aan ka weyno, waxaa ballan ah inuu hore u baxayo ninkaas. Gabadh iyo wiilkuu doon ha noqdo, macallinkaas waxay noqonaysaa macallin ka been sheegay wixii aanu ku ballannay. Waxaanu ku adkaynaynaa macallin kastaaba inuu joogo degmada iyo tuulada ka soo baxay iyo iskuulka uu hadda ku qoran yahay mooye, aanu meel kale tegi karin. Waxaanu leenahay cadaalad baan idiin samaynay, idinkuna cadaalad sameeya. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida oo kale gobolka Maroodijeex aan ku soconna imika tegi doonno wixii wakhtigan ka dambeeya, iyaguna inay u diyaargaloobaan inaanu imtixaanka mid lamada ka qaadi doonno, sidai cadaaladilana uu dhici doono mid kastaba.